Oo muddo 5 maalmooda ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland lagu soo gabagabeeyey, iyadoo labadii maalmood oo u dambeysay uu xarunta madaxtooyada shirkaasi uu ka socday. Waxaana maanta soo gabagabeeyey madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa isagu tilmaamay in ay iyagu qorsheynayeen in doorashadii hadda ay kusoo baxeen ay ku dhacdo qof iyo cod, balse dadkii kasoo horjeeday ay madmadow ka arkeen, isla markaana ay iyaguna la qaateen oo go'aamadaasi ay dhiirigeliyeen.
Dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhiimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadanno ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan odhan leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama odhan iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan, oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacbiga Puntland iyo dowladda federaalkaba uga digay in la sameeyo arrimo door xulis ah, isla markaana lagaga hor imaanayo ajandayaasha xukuumadda Puntland, taas oo ay garab u tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan dadka reer Puntlandna uga digaya, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysa ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in laisku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada, dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda, oo wixii ka khaldan sharciga sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano naan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna. Laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaa la ogaada.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.